Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa tabaha akhriska. Hardanka dunida, horumarka bulshadeed iyo hayaanka dunidaba waxaa dabar u ah wax akhriska. Ummadi hadday akhriska deris la tahay, waxaa loo aqoonsadaa mid horumartay. Hadday akhris ka arradan tahayna, waxaa loogu yeeraa ummad dib dhacday. Akhrisku wuxuu kobciyaa maanka, wuxuu dhex mushaaxaa maskaxda, waxa uuna dhisaa fikirka iyo fahamka qofeed. Dhanka kale, akhrisku waxa uu keenaa helidda aqoon cusub, saadaalinta mustaqbalka, la sheekaysiga qurumihiina dhaafay iyo ka warhelidda mahadhooyinka ummadihii hore. Xeeldheerayaasha akhrisku waxay halhees ka dhigtaan: akhrisku waxa uu ina baraa saaxiibbo hore oo aynan aqoonin. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu ka warhaynaa aafooyinka ay ka mid yihiin qabyaaladda, quursiga, qaranburburka iyo qawidka ee bulshada Soomaaliyeed haligay inay sabab u tahay akhris la'aantu. Haddaba akhrisku waa imise jir? Goorma ayuu soo bilaabmay? Waa maxay akhris? Tani waa ummaddii akhriska. Haa, waa ummaddii akhriska, waayo Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala waxauu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ku amray akhriska, waana mid xag Alle ka yimid. Sidaa darteed, xeeldheerayaasha macnaystay Qur-aanka Kariimka ayaa sheegay in markaasi Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo keliya ku koobnayn ee uu yahay mid ummadda Islaamka oo idil ku socda. Haddaan hoos ugu sii dhaadhacno mawduucan la magac baxay tabaha akhriska, waxaynu ku lafaguri doonnaa ablaablaynta akhriska, heerka uu ka taagan yahay Islaamka, caadaysiga iyo joogtaynta dhaqamada akhristaha wanaagsan, sida buug loo akhriyo iyo arrimo kale oo badan. Qeexidda akhrisku waa mid lagu kala duwan yahay, sababtu waa salballaarka iyo baaxadda weyn ee uu leeyahay, isla markaas uu u noqday hagaha dunida iyo hilinka guusha. Akhriska iyo qoraalka ayaa iyaguna ah laba isku sidkan oo aanan kala maarmin, waana xirfado gacmeed iyo maskaxeed oo la isku barbaariyo, la iskuna tababaro. Horrayta iyo dambaytaba, akhrisku wuxuu ahaa soo jireen ku xardhan sooyaalka aadamaha, iyadoo aan la cabbiri karin goortii uu soo bilowday, balse la odorsi karo in bilowgii jiritaankaba uu la jaan qaaday. Maadaama aynu nahay ummad aana akhriska deris la ahayn, waxaynu muuqaalkan kooban ku iftiiminaynaa muhiimadda uu inoo leeyahay akhrisku iyo xeeladaha ugu habboon aynu ku kasban karno caado wax akhris. Akhrisku waa mid lagu kala duwan yahay faallayntiisa iyo farshaxmayntiisa, balse laguma kala duwana fahamka guud ee aan ka qaadan karno iyo ujeedka ay xambaarsan yihiin sharaxaadaha miradhalka ah ee ay farta inoogu fiiqeen xeeldheerayaasha raad raacay akhriska ee ku talax tegey. Qaamuuska afkeenna hooyo ee Soomaaliga ee uu qalinka u qaatay af aqoonkii weynaa ee banaxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Yaasiin Kanadiid, waxa uu bogga 9aad ee buugga ku ujeeddaynayaa ereyga akhris inuu yahay erey ama hadal qoran kicin, ku dhawaaqid, niqid iyo marin. Aqoon-yahanka kale ee isaguna ku xildheer af Soomaaliga, Cabdalla Mansuur, ayaa isagana ereyga akhris ku qeexay erayo ama weero qoran, daalacasho ama kor ugu dhawaaqid. Geesta kale, waxa uu mucjimka weyn ee afka Carabiga ereyga qiraa'o ku micneeyey inuu yahay ku dhawaaqidda wax qoran. Aynu haddaba isku xoorinno xulashooyinka xeeldheerayaasha iyo xagla ay iska taageen akhriska, isla markaasna aynu u soo koobno sida ugu quman ee loo qeexi karo, innagoo aanan ka tegaynin tiraabta ereyqeexayaasha iyo qaabkay u dhaabadeeyeen. Akhris waa habka loo dhuuxo dhigane ama erayo meel ku dhigan, loona dhugto nuxurka ku dheehan. Dhanka kale haddaynu iska taagno, akhrisku waa furaha fahamka dunida, waayo akhrisku waa wehelka horumarka, hadaf yeelashada, himilo fogaanta, hanuuninta, hal abuurka iyo hawaalo waranka. Soo haddaba sax maahan inaynu nidhaahno akhrisku waa muftaaxa lagu furo koonkan ballaaran, maadaama ay tallaabadii la qaadaba akhris ku soo aroorayso? Akhrisku waxa uu soo jiray muddo ku siman intii aadamuhu ku uuman yahay dunidan guudkeeda. Taas waxaa marag u ah mar kastoo la daah furo sooyaalka ummadihii hore ee hoyday, waxaa la helaa habkii ay wax u qori jireen. Sidoo kale waxaa la raad raacaa habkii ay u noolaayeen, siday u dhaqmi jireen, qaabkii ay u xidhiiri jireen iyo caado dhaqameedyadii ay caan ku ahaayeen, kuwaasi oo isugu biishubanaya in idil ahaantoodba ay sal ku hayaan akhriska. Sidaynu wada ognahay, akhriska iyo qoraalku ma kala haraan oo had iyo goor way isku lamaan yihiin, balse.
Qoraalku waa habka loo dhaxal reebo aqoonta ee looga dhiga hab ereyeed isku xiran oo noqonaya weero micno iyo murti leh. Akhriska iyo Soomaalida haddaynu eegno, muddo ku siman 60 sano ka hor ummadda Soomaaliyeed may lahayn af Soomaali qoran oo sax ah, balse waxay lahayd af guuna oo loogu yeero af Soomaali, isla markaana bahwadaag la ah afafka laysku yidhaahdo Afro-Asian oo ay xulafo ku yihiin afafka Carabiga, Xawaasaha, Cimraaniyadda, Oromada, Canfariga iyo Amxaariga, waxayna jiilba hoosaad ku sii yihiin afka Oromada iyo Canfariga oo ay wadaagaan bahda afafka. Af kastaba ha lagu daalacdee, walow uuba horey u jira akhrisku, waxaa qalinka lagu duugay hilaadii 1972-kii, waxaana la hirgeliyey sannadkii 1973-kii, iyadoo dadaal badan iyo halgan harsanwaa loo galay habkii akhriska qoraalka sidii loo gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degan yihiin iyo dagal kastoo ay ku nool yihiinba. Waxaana la unkay ololihii horumarinta farta Soomaaliga oo guri kasta iyo geed kasta la hoosgeeyey, sida qofka Soomaaliga ahi u yeelan lahaa xirfadda akhris qoraalka, isla jaarkaasna uu qayb uga noqon lahaa dunida akhriska. Intaas ka gadaal guntiga ayay u giijisteen ummadda Soomaaliyeed akhriska iyo qoraalka, waxaana soo shaacbaxay shakhsiyaad hor leh oo u qalin qaatay dhaqankii ay bulshadu ku dhaadan jirtay iyo afkii qarniyo badan soo badbaaday isagoo aanan qornayn. Bal aynu isla eegno addoonsiga akhriska iyo ummadaha madow. Dal la qaato, diin la diido, dumar la xoogo iyo dad la addoonsado inkastoo ay dunidu soo martay, waxaa ugu darnayd addoonsiga akhriska iyo qoraalka ee dadka madow lagula kacay, taas oo aynu odhan karno waa goobtii ugu weyneyd ee reer galbeedku inaga galay. Qarniyadii tagay qaanuunka dalka Maraykanku ma uu u oggolayn in ay wax akhriyaan ama wax qoraan dadka madow. Gudaha waddankaasna waxaa mamnuuc ka ahayd inay xitaa isku dayaan ama soo hadal qaadaan akhriska dadkaasi madowga ahi. Qofkii xuduuddaas ka tallaabana waxaa lagu qaadi jiray xeerkii ugu yaallay qaanuunkaas. Haddaba macnaha ku dheehan ee aan ka qaadan karna ayaa ah in akhrisku yahay furaha fahamka dunida. Sababta Maraykanku ugu diidanaa dadka madowgana ay tahay inuu islahaa hadday wax akhriyaan waxna qoraan, waxay ogaanayaan awooddii Ilaahay ku galladay iyo inay yihiin dad jira oo lamida kuwa gumaysanaya, isla markaasna ay quwadahooda adeegsan doonaan. Aragtiyadii akhriska iyo filosofiyadii hore waxaynu bartan ku soo qaadan doonnaa qaybo ka mid ah aragtiyada filosofiyadii dunida soo maray ee baarista badan ku sameeyey akhriska, isla markaana aragtiyadooda kala duwan inoo soo bandhigay, kuwaasi oo wax badan ka darsay akhriska iyo faa'iidadu inoo leeyahay. Abwaan Philip Soleras oo u dhashay waddanka Faransiiska, isagoo ina dareensiinaya qalinka intaynan qaadan oo qoraal ku degdegin inaan horta wax akhrino oo baaritaan dheer samayno, waxa uu ina leeyahay: waxba ma qori karo haddii aanan garanaynin sida wax loo akhriyo. John Herschel, caalimkii dhanka xidigiska iyo kiimikada ee noolaa 1792-kii ilaa 1871-kii, una dhashay dalka Ingiriiska, waxa uu yidhi: cidday u fududaataa inuu wax akhristo waa cid guulaysatay, maxaa yeelay waxa uu goostaa beeraha caalamka, waxaa indhihiisa u furma noloshii quruumadii galbaday, waxa uuna u dhigmaa qof la noolaa intoodii wanaagsanayd, waxuuna isu maleeyaa inuu dunida oo dhan loo fududeeyey. Voltaire oo ahaa caalim Faransiis ah oo noolaa sannadkii 1694-kii ilaa 1778-kii ayaa la weydiiyey yaa hoggaamin doona dadka, waxuuna ku jawaabay kuwa yaqaana sida wax loo akhriyo. Margaret Fuller oo Maraykan ahayd, noolaydna 1810-kii ilaa 1850-kii, islamarkaana ahayd haweeney u ololeysa xuquuqda haweenka, ayaa ka tagtay hal kudhig qof walba oo hoggaanka u hanweyni uu ku hadaaqo, tilmaamayna qofka akhriska ku xeesha dheer inuu ummadda hoggaamin karo, wax badanna uu og yahay. Waxay tidhi: akhristaha maanta waa hoggaamiyaha berito. Ernest Hemingway oo ahaa weriye Maraykan ah oo noolaa 1899-kii ilaa 1961-kii ayaa ku adkaysanaya inuu buuggu yahay saaxiibka keliya ee lagu kalsoonaan karo, islamarkaana daacadda ah. Wuxuuna yidhi: ma jiro saaxiib u daacad ah sida buugga. Socrates oo ah falaysuuf u dhashay dalka Giriiga oo noolaa 399-kii ilaa 469-kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise ayaa la weydiiyey sidee ayaa dadka u horumayn lahayd oo u kala saari lahayd mudnaantooda. Waxuuna yidhi: waxaan weydiin lahaa inta buug ee uu akhriyey. Xeeldheerayaasha akhriska ayaa sheega inuu ka dhigan yahay qofka wax akhriya qof noolaa 1000 sannadood oo kale.
Taasoo ay ugu jeedaan inuu yahay qof waaye arag ah oo wax badan og, qarniyadii tagana ka faalloon kara. Haddaba aan isla eegno Islaamka iyo wax akhriska. Akhrisku waa iftiinka nolosha, waana sunno rabbaani ah oo aadamiga lagu toosiyo, tubta hagaagsanna ku hanuuniya. Islaamku wuxuu ogsoon yahay horrayse iyo dambaysaba in fariinta ugu horraysay ee Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ka bilaabantay faridda iyo dhiirigelinta akhriska. Sida ku xardhan Suuratul Calaq, Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa Maxamed sala Allahu calay wasalam ku amray inuu akhriyo magaca Eebbaha isaga iyo uumanaha kalaba unkay.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Sidaa awgeed akhriska waxaa la odhan karaa waa mid figta sare kaga jira diinta Islaamka, sida ku dhahan kitaabka Mucjamu Zawaa'id oo yidhi: haddii aan maalin dhammaysto anigoo aan aqoon kororsan, waxay iiga dhigan tahay maalin iga khasaartay. Mar kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam isagoo tilmaamaya xaqa ubadku uu waalidku ku leeyahay waxa uu yidhi: ilmuhu wuxuu waalidkiisa ku leeyahay saddex xaq. Nambar 1, inuu magac wanaagsan u bixiyo markuu dhasho. Nambar 2, inuu baro akhriska iyo qorista. Nambar 3, inuu u raadiyo lamaano fiican marka uu qaangaaro. Wadiiqada akhristaha wanaagsan uu raaco markaynu eegno, akhristaha wanaagsan waa qof wax akhriya isagoo leh ujeeddo gaar ah, kana run sheega inta ku talagalka ah una qorshaysan, waana akhriste gaara mulaaxadda akhriska. Sidoo kale waa akhriste ay aqoonta dusha uga soo baxdo oo fikirka, falaqaynta iyo fagaara ka hadalkaba ku xeldheer. Inta aan mawduucan qaybtiisa kale isugu imaanayno, Cabdulaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.